Sewage-ka la yidhaahdo, biyaha wasakda kala habaynteeda iyo waxaas baa iyaduna halkan ku jirta. Hargeysa Borama Road baa ku jirta. Hargeysa Borama Road rehabilitation baa ku jirta iyaduna halkan, oo wadooyin kale oo North West, North West waa Somaliland, iyagana lagu sameynaya baa ku jira. Waxaa ku jira yani mashaariic fara badan oo noocaas oo kale ah. Muqdisho Power baa ku jira. Anaaba garanaya iyadoo Muqdisho Power la dhisay, meel electricity oo warshad weyn oo meel halkaa ku taalay, kuwa lacagay amaahdi bay iya ka mid ahayd. Waxay ku dambeysay Allaa og. Marka African Development Bank waxyaalahaas ayuu maalgeliyey. World Banku isaguna halkan waxaa ku yaalla mashaariic fara badan iyaguna ah, muxuuha, lacag banka la dhigay oo la siinayay beeraha, iyaguna way ku jiraan. Lacag industryga la siinayay baa ku jira, warshadaha yaryar. Lacago badan oo wadooyinka lagu sameynayey ayaa ku jira. Supplementary roads baa ku jira. Tacliinta saraa ku jirta. Highway baa ku jira. Highway miyaad aragtay Soomaaliya leedahay? Highway yaa ku jira, yani waa wadooyinka ugu quwadda sarreeya. Waxaa ku jira Trans Juba Livestock Project baa ku jira, oo isaguna xoolaha hore lagu mariyay. Dhowr mashruuc oo xoolaha baa halka ku jira. North West Somaliland baa ku jira, Somaliland imika ah, Agriculture Development Project baa ku jira. Mashaariic fara badan, fara badan oo mid walba intuu ahaa iyo marka la qaatay date-koodii baa halkan ku yaalla, intuu ahba halkan ku taalla. Marka waxaan marka idinku soo gabagabeynaya, wax walo waa la idinku leeyahay layiba mashruuc waa la hayaa, mashruuc yiruu ku baxay waa la hayaa. Wax halkan mar dambe la qaatayna ma jiraan, waa wax beryo hore la qaatay. Marka lacagta laynagu leeyahay iyo cidday nagu le iyo intaay tahayba waan idiin sheegay, ya, iyo intaay tahayba waan idiin sheegay. Baytalqasiidku markaa waxa weeye, lacagahaasi waxay doonaanba ha ku baxaane, waxaa diyaar loo yahay in laynaga dhaafo. Taasaanan dadaalka ugu weyn beryahan ugu jirnay. Si aad ogtiin, 3dii sannadood ayna soo dhaafay, waxaan filayaa in 70% haddaanay ka badnayn waktigeega aan gelinay in deynta laynaga dhaafo. Sababta aan doonayno deynta in laynooga dhaafana aan isla fahamnayn waxaa weeyaan, deyn haddii lagugu leeyahay adduunka lama falgeli kartid. Deyn haddii lagugu leeyahay, xataa qofka private-ka ahee isagu keligii doonaya inuu waddanka maal gashado ma gashanayo, leanna deyn baa lagugu leeyahay. Waxaa laleeyahay laguguma kalsoonaan karo baa laleeyahay, tii hore aad iska bixin weyday baa lagu leeyahay. Ya, marka waa arrin la isla gartay, waddanka haddii deyn lagu leeyahay in meel lagu xidho. Adduunkaa isla gartay, adduunkaana ka mid nahaye, kelideen cidlama joogo. Ya, waxaan loo dadaalaya wax loo la doonaya loo qabtana maxay tahay? Waa intaa laynaga hor qaado. Ya, haddii laynaga hor qaadi waayo, wax kuu qabsoomayaaba iska yar, dantaadii kalena sida kalaaba yarta. Ya, adduunka la falgasho waa inaad "Adduunow, maxaan sameeyaa?" tidhaahdaa. "Adduunow, maxaan sameeyaa?" Hadeer waxaa lagu leeyahay edeb samee, edeb sameeyo, orado, soo maydho, soo foodhaqo, adoo nadiifa soo bax. Ya, wallahi waxaa laleeyahay inaan wax kala hayn, adoo nadiifa soo bax weeyaan, wax wanaagsan samee. Wixii wanaagsanaabaa qaarkeen la adagay, ka war bal umuurta Ilaahay. Wixii wanaagsanaa ayaa qaarkeen dhibaato la aho, la adag oo la siyaasadaynaya, wax kalaa lagu sheegaya maarata. Meel kale ha ka doonin, anaa kuu sheegaya, deyn baa laynagu leeyahay. Waxa loo dadaalayaana waa in deynta lanaga cafiyo, dabeetana ay ku xigto in dalka maalgeliyo. Bal waxaan ahayn ciddii sheegaysaa ada cirka roob woog, waxaan ahayn cidda sheegaysaay cirkaad roob woogtahay. Marka taasina waa ta. Marka waxaan idinka warramay markaa second issue, arrinta deyn cafintu halkay maraysaan idinka warramayaa. Ya, arrin aad iyo aad noola weyn, dowladdan ula weyn, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dowladdiisa ula weyn, waa in tiirkaa birta ayn horyaala naga hor qaado oo adduunka kale waxaa khayraadka la siiyo lana siiyo, adduunku share gareeyo, adduunku wadaago. Ya, in lanaga hor qaado weyaan tiirkaana hor taagan, in lanaga hor qaado, dabeetana adduunka la falgalo. Inta hore oo dhanna waxaa lana siinaya deeq noqoto, leanna deyn ma qaadan karno, deyn mana qaadan karno, appetite-na uma hayno, waxaan ka cadhoonaynaaba deyn ba haddii lasoo qaado maarata. Marka waxaa taa iigu xiga, markaa adduunyadu waxay xil saaratay dadyo Soomaaliyeed. Hay'adda lacagta adduunka ayay xil saaratay, adduunkoo dhan oo isku yimi hay'addaasay sameeyeen. Ya, afartanadii bay sameeyeen markii adduunyadu dagaalada kasoo baxaysay.
Ya in adduunka ay isku xidho, inay qoladii ka dhacda, ilan dowlad waliba lama macaamili kartee, ay iyagu waddada ku soo celiyaan. Waa dad adag weeye, anaa ku sheegaya. Waa dad aad shir la gasho aan qoslayn. Nambaraa idinka dhexeeya, kaftan ma jiro, nambaraa idinka dhexeeya. Ya nambarkaasi, nambarka hadduu noqon waaya, waa lagaa dareeraya. Ya waa arrin aynaan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Ya aanay shaqo ku lahayn. Shaah baa la wada cabaya, waa la sheekeynaya, ma jirto. Waxa weeye nambarkaasi kaamaya maya, waa lagaa tegaya because beenaala taa lagu odhan. Ya marka inagoo dadka lamida oo la maskaxa oo la maana inaan wax la qabsan kari weyno waa ayaan daro. Waxaan markaa ku dadaalay waxa weeye nambarkay sheegayaan inaan la garanno. Marka horeba wax isla meel dhigno. Maxaad ka hadlaysaan? Waxaya waxaya wax makaasa kaama karanay, waan karaynaa. Waxay adduunyada kale kartay ma karayno, maan odhan karayna. Adduunyada kale o dhan waxay kartay ma karayno, ma odhan karayno. Waar waxaan idhi bal adduunyada markii u horreysaan la kulanay baan idhi adduunyada waddadan iminka aan ku soo aan soo gelayno, aan kusoo baydhayno ee inaan sunsunno lanaga rabo. Dalal kalea nooga horreeye, toddoba iyo muxuu 36 waddan oo kalea naga horreeye. Waddankii ugu fiicnaa waa kuma? Ya ee inta ugu gaaban ku sameeyey ee imtixaanada ugu ad qaatay ka soo baxay waa kuma? Waa kaasayna yidhaha kaa annaga nagu dhereri, nagu dhereri kaa baan ku idhaahno, annaga kaa nagu dhereri. Kii baa lanagu dhereriyey. Maanta xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, maanta 37-kaa wadana isu yimi, waad meelahaad ka akhriyi doontaane, Soomaaliya is number one. Ya maanta xaqiiqadu waxay tahay in la leeyahay Soomaaliya is number one. Ya dadkii halkaas soo maray, IMF kaana sheegay iyagoo la hadlaya adduunyada, Sheekh Soomaaliya number one. Marka shirarkii marka aan idin wado shirarkii horaan idinka warramay, saddexdii biloodba, labadii biloodba, lixdii biloodba shir baa jira. Shirkaa waxaa lagu qaada dhigayaa marba course-kii aad qaadatay saddexdii bilood oo dambeeyey aad qaadatay ayaa lagu lafaguraya. Kii noogu dambeeyey markaa, kii noogu dambeeyey inaad deynta lanaga dhaafo, kii noogu dambeeyey weeyaan. Waxa weeyaan kii shahaadada weynaad ku qaadan lahayd, soo maha? Ya dhalinyaray, markaad jaamacadda gashaan, 4 sano markaad dhamayso, ka ugu weyn final examka ama paper you write waad qoraysaa, waa kii aad shahaadada weyn ku qaadanaysa, waana ka ugu adag weyn. Kii baan gallay bisha lixdeedii baan gallay, 16-kiina waan ka soo baxnay. 11 maalmood oo sideedda aroornimo bilaabo, caawana laga baxo. Hadda bal ka waran, waa kaasi. Adu arrintaasi ma sahlan tahay baydin u malay oo wasiira joogaan, wasiiradii nationka waxyaala ka qamla halkaasay joogaan, leanna futurekeeni oo dhan baa halkaa saaran, mustaqbalkeeni o dhan baa halkaa saaran. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteedii baan halka tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo soddon maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo central bank iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meeshaa tagnay. 11 maalmood baan intayada bani joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka central bank, guddoomiyaha ay nagu soo biiray oo isagu iyaguna intii badnayd. Bal hadda waxa meesha rag iskugu tegaya, dumarka halkaa iskugu tegay. Dagaalka lagu jiraa dagaal soka maaha, it's not a party, dagaal soka maaha, waa shaqo wey ayaa loo tegay. Marka waxa kale oo inta aan la soo xidhiidhayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna, shaqadoodii oo IMF t soo eegayaan, meel walba eegayaan. Wasiirka batroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staafkiisa, ya shaqaalihiisa. Wasiirka cadaaladda iyo anti corruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay. Ya xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference la IMF annaga iyo wasiiradaas oo dhami mar kale markaan ka soo noqonay halkaa. Ya wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan. Of course Ra-iisul wasaaraha oo mar walba isagu line-ka inta badan nagula jiro, dee nahagayo, na hogaaminayo maaragta. Marka 16-kaa maalmood, 11-kaa maalmood wixii ka soo baxay shalay buu soo baxay. Wakaas ya shalay buu soo baxay, idinka akhrisan doona. Ya waxa weeye press release-kii ka soo baxay shalay buu soo baxay, bisha 27-keedii weye. Waxay ka hadlayaan marka staffka xaggooda ka socday waxay sideed ruug cadaaya, sideed qof oo ruug cadaaya ayaa IMF ka socotay. Iyagana waxaa kusoo biiray African Development Banka dad ka socda oo markay intooda adigu ka qaataan dabeetana iska tegayey, intoodana sheegaan, iyo World Bank iyaguna kusoo biireen. Laba arrimood bay ugu soo biireen iyagu. Mid waxa weeye deeleyn deymaha hay-adaha nagule bay ka mid yihiin inay dhegeystaan IMF tu siiqadoodu siday tahay, oo shaah la cabaanoo marka beriga la tagaanoo dabeetana ayaa ay wareystaan, iyana iyaga laftoodu meetingkan u sheegaan waxay ka damacsan yihiin Soomaaliya haddii arrintan imtixaankan hadday baasaan. Ya marka way yimaadeen, dhowr cisho may wada joogin, dhowr cishay joogeen ugu mug weynaa. Markay joogeen iyagona waxay doonayaan inay qabtaan bay sheegeen, waanay dhegaysteen, way socdeen. Marka iyaguna markaa way socdeen. IMF ta sideeddaa qof maalin walba waxay telefoon kula jiraan iyaguna Washington DC, dadkooda ay wareysanayaan, marbay isku sheegayaan. Waxaa maanta halkaa ka soo baxay markaa waxa weeye ya wax sheegaya Soomaaliya.